Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiid rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray fasalkii fii bayaani lgusli wa xukmi ljunub. Can Abi Raaficin, saxaabiga Abi Raafic lana waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay slam taafa, waa ku wareegay, daata yowmin, maalin, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa. Yaqtasilu, wuu maydhan, cinda haadihi tan wa cinda haadihi tan agteeda wuu ku maydhan. Qaala wuxu uhi: faqultu lahu, waxaan ku uhi: ya rasuula Allahi, alaa tajcaluu guslan waaxidan, maydhi keliya miyaanad ka dhigaynin? Qaala wuxu uhi: haadaa kaasi asgaa, yacni jidhka u firfircooni iyo u siyaado gelin badan, wa atyabu, u wanaagsanoo, wa adharu, u dahaaro badan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey lafdigana, isagana Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa iyaguna la warinaya. Ibnu Maaja ayay markaa qoladan Darmulkathiir ay ku soo dareen, laakiin sheekhu isagu labadaa horubuu ku daayey. Qaala Albaniyu xasanu, xadiidkuna sanadkiisu waa xasan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ana nabiya sala allahu alay slam taafa, waa wareegay, yowma daata yowmin, maalin, calaa nisaa'ihi, dumarkiisii ayuu ku wareegay. Macnaha wuu la wada kulmayoo dee guryaha nebiguna sala la alay slam masjid nabowiga ayay markaa dee hareerihiisa wada ahaayeenoo socdaal dheer iyo hadday habeentii hadday maalin tahay midnaba uma gelaynine, dee masaajidkay ku wada hareeraysnaayeen. Marka yaqtasilu cinda haadihi, waa maydhanayay, wa cinda haadihi, tan agteedana waa ku maydhanayay. Maxaa lagu ogaaday? Dee innaga lama ogaaday, leannahu nebigu sala allahu alay slm waxaa lagu ogaanayay wax kastuu qabanaya waa tashriic iyo wax lagaga dayanay wey. Wixii khusuusiyaada mooyaane waxa uu samaynayo oo dhan dee wax shareeco laga qaadanayo axkaam weeye. Saa daraaddeed baa markaa ninkani wuxuu ku yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, alaa tajcalu quslan waaxidan, yacni miyaanad ka dhigayn, macnaa maad ka dhigtaa maydhi keliya oo maruun markaa aad ka wada maydhatay, halkaad markaa mid walba agteeda ku maydhanayso? Qaala wuxu uhi: haadaa asgaa, kaas ayaa markaa u firfircooni iyo markaa dee u koror badan xagga jidhka, wa atyabu, u wanaag badan, wa adharu, u tahaaro badan. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yuqri'una alqur'aana, qur-aanka midnoo akhriya, calaa kulli xaalin, xaalad kasta, maa lam yakun junuba, intaanu markaa mid jinaaba leh aanu ahayn. Rawahu asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi oo lafdiga Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo Imaam Axmedna qolyahan Darbu Kasiir baa ku soo daray, lakiin asxaabu sunan isagu saddexaa hor buu sheekhu u yaqaanaa. Qaala Albaniyu daciifun, wa qaala Shucayb, Sheekh Shucaybna wuxu xasanu ligayrihi, xadiidku waa xasanu ligayrihi. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib baa laga warinaya, wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yuqri'una alqur'aana, qur-aanka midoo akhriya, calaa kulli xaal, xaalad kasta nabigu sala allahu alay wasalam qur-aanka waa noo akhriyi jiray oo waa na bari jiray, maa lam yakun junuba, intaanu jinaabo lahayn. Marse hadduu jinaabo leeyahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam qur-aanka ma akhrin jirin. Albaabu asaabicu, baabkii toddobaad, fi lxaydi, waa dhiigga caadada, wanifaasi, iyo dhiigga dhalmada, walistixaadati, iyo dhabar furanka. Baabkan toddobaad waa sidii abwaabtii fiqigu ay ahayd aynu abwaabta fiqiga kusoo mari jirin buu axaadiidana sheekhu uu u tartiibiyey. Waa fi lxaydi, fii xukmi lxaydi, waa xukunkaa uu leeyahay dhiigga caadadu, waana dhiiggaa dee ruuxa dumara ka yimaada in markay qaangaadho wakhtiyadaa gaarkaa markaa ka yimaada, waana dhiig dabiici ahoo markaa dumarku ay leeyihiinoo dee waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam: hadaa amrun katabahu llahu calaa banaati Aadam, waa arrinuu Ilaahay ku qadaray hablaha ilmo Nebi Aadam. Wanifaasi, iyo nifaaskuna waa dhiigga dhalmada ka dambeeya, siday shaaficiyadu qabto, xataa kaa la socda ee maca dalqiga yoom iyo yowmeyn markaa la socda isagana waa nifaas bay qolyaha kale, laakiin shaaficiyadu waa wixii dhiigga dhalmada ka dambeeya un. Walistixaadati, iyo istixaado. Istixaado waa dhabar furan, waa dhiigga xilliyadii markaa caadada aan soo baxaynin ee sabab markaas iyo xanuun uu keenayo. Wa fiihi baabkan halaathatu fusuulin, saddex fasal baa ku sugan. Alfaslu alawalu fii mukhaalatatihinna.
Waa dhexgeliddii dumarkaa markaa la dhex gelayay ee bimacnaa dee lala joogayey. Fii mukhaalatatihinna waa dhexgeliddoodii inay arrintaasi markaa bannaan tahay, dee dumarkii markaa inaan dee xidhiidh iyo galmo un baan lala samaynayn, laakiin wixii kale wada joog iyo arrimo ahaaba dee inay markaa caadi yihiin. Can Anasin waxaa laga wariyay Anas radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaaday, ana alyahuuda, yuhuudi, kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu markay xaydo, fiihim dhexdooda, lam yu'akiluuha, waxba lamay cuni jirin, walam yujaamicuuhunna fi lbuyuuti, guryahana kulamay kulmi jirin. Fasa'ala asxaabu nabiya sala allah alay slam can dalik, asxaabtu arrintaasay nabiga weydiiyeen. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka can almaxiidi wayas'aluunaka can alxaydi, qul waxaad tidhaha huwa adan, xaydkaasi waa dhib ee factasilu nisaaa, dumarka ka dheeraada, fi lmaxiidi, meesha caadada dumarka uga dheeraada, ama fi lmaxiidi fii makaani alxaydi, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, intay ka daahiroobayaan. Fa idaa tataharna, markay dahaaro qaataanna, faatuuhunna, uga taga, min xaysu meeshii amarakum allahu, ilaahay idin faray marka hore inaad ka fogaataan. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam ui isnacuu kula shayin, wax kasta sameeya, ila nikaaxa, dee u tegiddii mooyaane. Fabalaga dalika alyahuuda, arrintaas yuhuuddii bay gaadhay. Faqaaluu waxay maa yuriidu hada arajul, ninkani ma doonaya an yadaca min amrinaa shay-an, arrintayada wax inuu ka tago, ilaa khaalafanaa fiih, waa nagu khilaafaya. Fa jaa Usayd binu Xudayr baa yimi wa Cabaad binu Bishr, faqaala waxa ya rasuul allahi ina alyahuuda taqulu kada wa kada, waxa iyo waxaasay leeyihiin, afalaa nujaamicuhunna, miyaanaan guryaha kula kulmaynin dumarka oo aanan markaa dee guryihii la joogaynin? Fatagayara wajhu rasuul lahi sala allahu alay slam, wejigii rasuulka ayaa isbedelay, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, an qad wajada calayhima, inuu markaa u cadhooday. Fakharajaa, waa baxeen. Fastaqbalahumaa, waxaa soo qaabilay hadiyatu min laban, hadiyad caana oo ila nabiyi sala alla alay slam loo soo hadiyeeye. Fa arsala fii aahaarihimaa, raadkoodii ayuu cid ka daba diray, wuxuu nimankii ka daba tagoo soo celiya. Fasaqaahumaa, dabeeta caanihii buu waraabiyey. Facarafaa, waxay garteen, an lam yajid calayhimaa, inaanu u cadhoonin. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Albukhaariya moone, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii wada warinaya. Xadiidkan Anas ibnu Malik ayaa laga warinayaa, wuxuu leeyahay ana alyahuuda kaanuu, nimankaa yuhuudda ahee dee ahlu kitaabkana ahaayee dee dhulkaana markaa deganaa, kaanuu waxayn idaa xaadat ilmar'atu fiihim, haweenaydu markaa xaydo, lam yuakiluuha, waxba lamay cuni jirin, wax cuntaahoy markaa isugu imanayeen ama dee mar haddaanay la cunayn miday u samaynaysana ma jirin. Walam yujaamicuuhunna fi lbuyuuti, guryahana kulamay kulmi jirin, macnaha lam yusaakinuuhunna walam yukhaalituuhunna, guryaha lamay degi jirin, guryaha lamay joogi jirin, guryaha iyagaa lagu gaar yeeli jiray, waa looga bixi jiray oo guryaha iyagaa keligood joogi jiray. Fasa'ala asxaabu nabiyi sala allahu alay slam can dalika, arrintaasay weydiiyeen. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan fii suurati albaqara ku suganee wayas'aluunaka, Nabi Maxameda waxay ku weydiiyeen, can ilmaxiidi. Maxiid waa masder miimi, hadda waxaa laga wadaa can ilxaydi ayay ku weydiinayaan. Qul huwa adan, waxaad tidhaahdaa waa dhib, waa shay qurunahoo ciddii u soo dhowaataa dee waxa weeyaan dhibayo, iyaga lafdooda wuu dhibayaayo, dee yacni maryibuu ka nijaasaynayaayo. Waxa weeye qofkii u soo dhowaada hadday ur tahay iyo hadday nijaas tahayba dee wax nijaasaynayo oo dhibayo weeye. Factasilu nisaa, dumarka ka dheeraada markaa, filmaxiidi. Maxiid isagu waa yacni daraf miimi ah ama daraf makaaniya weeyaanoo factazilu nisaa ka dheer filmaxiidi fii makaani lxaydi, meeshaa xaydka uu ka imanayo uun ka dheeraada, ama filmaxiidi fii zamanilxaydi, xilliga xaydka ka dheeraada. Walaa taqrabuhunna, hana u dhowaanina oo mucaamala iyo utegid ha ugu dhowaanina, xataa yadhurna, intay ka daahiroobayaan. Fa idaa tataharna, markay daahirsadaan ay maydhaan ay markaa isdaahiriyaanna, Faatuuhuna, uga taga, min xaysu amarakum allahu, meeshuu Ilaahay idin faray markii hore inaad ka dheeraataan oo dee xubinkii taranka haya. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam uhi: isnacuu, sameeya, kula shayin, wax kasta, ila nikaax, yacni u tegid mooyaane. Nikaaxu caqdiga iyo guurkana wuu ku dhacaa, u tegid iyo wadigana wuu ku dhacaa, labadaba waa la yidhaha. Markaa ila nikaaxa halkan ila alwata ayaa looga jeedaa, u tegid mooyaane. Fabalaga dalika alyahuuda, arrintii baa yuhuud gaadho. Faqaaluu, waxaa dhaheen: maa yuriidu hada arajul, ninkani ma doonaya an yadaca min amrina shayan, arrinteeda inuu wax ka tago, ilaa khaalafanaa fiihi, waa nagu khilaafaya. Wax alliyaaliya wixii aanu samayno ee annaga dhaqan iyo caadano ah, ninkani waxba ka tegi maayo, wuu nagu khilaafaya. Fa jaa waxaa yimi Usayd ibnu Xudayr saxaabiga iyo wa Cabaad binu Bishr, labadaasaa u yimi oo qaala waxaa dhaheen: yaa rasuula Allah, in alyahuudu taquulu kada wa kada, yahuudi saa iyo saasay yidhaahdaanoo macnaha dee waxyaalihii dumarka caadada ay ka sheegi jireen ayay u sheegeen. Afalaa nujaamicuhunna, waxay halkani ka dhigeen dee anactazilhunna, miyaan ka dheeraanaynaa oo falaa najtamicu macahunna fi lakli washurbi waalbuyuut, kula kulmi mayna miyaa cuniddii, cabiddii iyo guryihii kula kulmay, dumarkii miyaan ka dheeraanaynaa, kula kulmi mayna miyaa? Fatagayara wajhu rasuul lahi sala alla alay slam ayaa isbedelay markaa, isagoo dee arrintii loo sheegaya iyo siday markaas iyaguna ay wadaan uu ka cadhooday ayuu wejigiisa isbedelay. Xataa dananaa, ilaa aan u malaynay, an qad wajada calayhima, inuu markaa nimankan u cadhooday. Wajada qadiba, wajadaa macnayaal badan ku timaada, markaa tani waa tii cadhada ahayd. Fakharajaa, waa baxeen. Fastaqbalahumaa, waxaa ka hor yimi hadiyatu min labani ila nabiy sala allahu calayh wasalam, waxoogay caanaho hadiyad nabiga looga dhigay ayaa soo qaabilay nimankii ciddii siday. Fa arsala nabigu fii ahaari baa nimankii raadkoodii buuhi, waaba nimanka raadkoodii qabtii alle ka baxeen oo u yeedha. Dabeedna waa loo yeedho, way u yimaadeen bay ka dhigan tahay. Fasaaqaahumaa, caanihii buu dabeetana fasaqaahumaa waa waraabiyey markaa caanihii waxbuu ka siiyey. Facarafaa, waxay garteen an lam yajid calayhima, inaanu cadhoonin. Can Caaisha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi: kuntu waxaan aqtasilu mid maydha ana aniga iyo wanabiyu sala allahu alay slam min inaan waaxidin, weel keliyaan ka maydhin jirnay, kilaanaa junuban, annagoo labada iyaduma jiraabale. Wa kaana wuxuu aha ya'murunii midii fara, fa ataziru, markaa waan soo guntan jiray, fa yubaashirunii, waa ila baashiri jiray, way taataaban jiray, waana xaydun. Wa kaana waxaa yukhriju ra'sahu, madaxiisa ilaya midii soo saara, walxaal huwa muctakifun, ictikaafsan yahay, faaqsilhu, waan maydhaya, wa ana xaa'idun, anigoo caadale baan u maydhiyay. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i. Xadiidkan Caisha laga warinaya waxay leedahay: kuntu waxaana aqtasilu ana wanabiyu sala allahu alay slam min inaan waaxidin, weel keliya baaldi intaan halkaa dhiganno ayaa midkaayba markaa dee ama weel ama gacantiisa ka darsanayo oonu ka wada maydhanayni, kilaanaa jirma, anagoo labadiiba jiraabale. Wa kaana ya'murunii, markaa wuxuu fari jiray markaan caadada leeyahay waa i fari jiray, fa ataziru, isaarka iyo marada markaa dee sida googarada ah ee kale xudunta iyo ilaa jilbaha qarinaysa ayuu i fari jiray inaan soo xidho. Waa soo xidhan jiro, dabeedna fa yubaashirunii wa ana xaydun, anigoo xaydo leh ayuu markaa dee dhunkasho iyo isku dhadhajin iyo uu nabigu sala allahu alay wasalam uu samayn jiray. Wa kaana yukhriju ra'sahu, madaxiisuu soo saari jiray, walxaal ana wahuwa muctakifun, isagoo ictikaafsan oo masaajidka ku sugana ka soo baxaynin ayuu intuu halkaa isa soo daakadika madaxa ii soo saariyo, faqsilu madaxa, markaasaanu maydhayay, wa ana xaydun, anoo caada leh. Markaa ruuxii dumar ahaa dee inay hadday wax karinaysiyo, hadday wax dhaqaysiyo, hadday markaa qofkii jidhkiisa u maydhayso, sidii qofkii dee jinaabada lahaayoo kale inaanay markaa dee jidhkeedii nijaas ahayn ayaa xadiidku ina tusinaya. Can Maymuuna waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yubaashiru nisaa'ahu, dumarkiisa mid kala baashiro oo kaga istimtaaca ayuu ahaa, fowqa lizaari, yacni googaradda ama halgaa gundiga korkiisa, walxaal hunna ayagu xuyadun ay yihiin kuwo caado leh. Rawaahu halaata, saddexdii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdigale iyo Abu Daawuud waannasaa'i. Qoladan Daar Ibnu Kasiir baa Nasaa-ina ku soo dartay, laakiin isagu saddexdaa hore ayuunbuu ku daayey sheekhu. Xadiidkana Maymuuna laga warinayaayo waxay leedahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxua yubaashiru Mid la baashiro oo taataabto oo jidhkoodu isgaadho nisaau dumarkiisa fowqa alizaar, wixii markaa isaarka iyo halkaa xudunta ka sarraysa iyo guntiga ayuu kala baashiri jiray. Wahunna xuyadun, ayagoo markaa dee caado leh. Arrintaana waxaa laynoogu sheegayaa dee waa arrinta sharci iyo axkaami ay ku sugan tahay. Wa canhaa Caisha waa Maymuuna waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yadajicu maciya mid ila jiibsada, walxaal ana xaa'idun anigu aan caado qabo, wa beynii aniga iyo wa baynahuna thawbun mara ayaa markaa noo dhexaysay. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga leh iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Xadiidkan isagana Maymuuna ayaa laga warinayaa. Waxay leedahay Maymuuna kaana rasuullahi yadajicu maciya, nabigu sala allahu alay slam waa ila jiibsan jiray oo waa ila seexan jiray, waana xaydun anoo dhiigga caadada leh, wa beynii wa baynahu thawbun, aniga iyo isagana mare ayuunbaa noo dhexaysayoo dee maanaan kala durki jirin, meelna maanaan kala qaban jirine, maradaa dee midkayaba uu huwan yahay ayuunbaana noo dhexaynaysay oo wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin. Nebigu haweeneyda waa la baashiray dumarkiisa kamid iyadoo xaydalay, xadiidkan ayuu tilmaamayay. Marka isaar markaa dee ku sugan yahay ilaa halkaa jilbaha ama bawdyaha gaadhaya, mararka qaarkood xubinkaa taranka ayuunba odhan jiray mara iska saaro, inta kalena waa kala baashiri jiray. Wa qaalad waxay tihi Caaisha kuntu waxaana ana wa rasuul lahi sala allahu alay slam aniga rasuulku nabiitu kuwa barya fi shicaari lwaaxidi mare keliya, waana xaydun anigoo xayd leh, daamithun oo weliba xaydkayguna bilow yahay. Fa in asaabahu minii shay-un, haddii markaa dee ay wax iga gaadhaanna gasala makaanahu meeshiisa ayuu mayri jiray, walam yacduu kamana gudbi jirin, uma sallaa fiihi waa ku tukanay. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyo lafdiga leh wannasaa'i. Qaala Albaniyu saxiixun, Sheekh Albani wuxu xadiidku waa saxiix. Xadiidkan Caaisha laga warinaya waxay leedahay kuntu waxaan ahaa ana wa rasuul lahi sala alla alay sl aniga rasuulka ilaahay nabiitu kuwa barya fi shicaari lwaaxidi, shicaar keliya. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa waa marada jidhka la xigta, sida dee hadiyo golale go-yaashan la huwado, waxna waa tan dee jidhka la xigsiiye, waxna waa tan dusha laga huwado. Iminka dee bustayaasha iyo waxbaynu iska xigsiinaa, sida dee markaa xoolaha rayba dee karbaashkii iyo qobtolkii iyo wixii loo kala saraysiinayay, innaguna waa inagaan dee jidhkeenna dee go-yaasha jilicsan iyo baynu marnaa, deetana bustayaasha iyo lacdi iyo wixii kaleynu markaa aynu sarraysiinaa. Markaa shicaarku waa maradaa jidhka la xidhiidhaa la yidhaha shicaar. Waana xaydun anigoo xaydo daamithun. Daamith iyo xayd waa isku macno, oo damithat ilmaratu way xaydoon baa la yidhaha, laakiin hadda daamithun waxa weeye uu bilow yahay yacni dhiiggaygu, ama xaydun anigoo markaa dhiig leh, daamithun oo dhiig leh iyo yani dhiigga bilowgiisa ku jirana way noqon kartaa. Fa in asaabahu maradaa haddaba haddii uu iga asiibabay tiri iga gaadha minii shay-un xaggayga hadday wax ka gaadhaan dhiiggaa caadada maradaa aan wada huwanay hadday wax ka gaadhaan, khasala makaanahu meeshiisa ayuunbuu maydhayay, walam yacduu meeshaana kama gudbi jirin. Macnaha iyadoo dhiig bilow yahay uu markaa ka soconayo dee maryaha ay gaadhayso ayaa nabiga sal ly slam maro keliya oo taa weliba jirka xigta aan kula seexan jiray. Haddii ay markaa dhiiggii wax gaadhaan maradiina khasala makaanahu intaa ay dhiigu gaadhay buu nabigu sala allahu alay slam maydhi jiray, walam yacduu kama tallaabi jirin oo maradoo dhan ma wada maydhi jirine intaa yara uu gaadhay unbuu maydhi jiray. Uma sallaa fiihi dabeedna waa ku tukan jiray. Wa can Caaisha waxaa laga wariyay qaalad waxay tihi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi naawiliinii ii dhiib buu ihi alkhumrata sijaadada min almasjidi iiga soo qaad. Qaalad waxay tihi innii xaa'idun rasuul caadaan leeyahay. Faqaala rasuul lahi sala allah wuxu uhi laysat xaydatuki xaydkaagu fii yadihi gacantaada kuma sugna oo waxaad gacanta markaa ku sido ma aha. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay ila Albukhaariya mooyaane. Muslim oo lafdigale Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Caaisha laga warinayaa waxa Maymuuna laga warinaya, Caaisha laga warinaya waxay leedahay Rasuul llaahi Moxamed sala alla alay slam ayaa wuxu uhi: naawiliinii alkhumrata fi lmasjid, waxaad ii dhiibtaa khumrada. Khumrada waxaa la yidhaahdaa sijaadad yar oo dee caw ah, salli laga samayn jiray, yacni timirta markaa laamaheedaas, cawdaa timirta ayaa laga samayn jiray, oo markaa dee waa salliyadeennii iyo darbooyinkeennii hore oo kale, sijaadad yaroo markaan laga sameeyey salligaasoo kale cawdaa laga sameeyey ayuu yihi masaajidka iga soo qabo. Qaalad waxay tihi: inna xaydun, anigu waa caadaan leeyahay. Oo laba dhinacba yacni halkaa xukunka waxaynu ka qaadanaynaa dee wixii ay ruuxa dumari taabatay inaanay nijaasaynayn. Midda laba, masaajidka haddaanay ku nagaanaynin dee inay geli karto, wax ka soo qaadi karto amaba ay dhaafi karto. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: laysat xaydatuki fii yadiki, xaydkaagu gacantaada kuma sugna, gacantaadani waa daahir aada ku soo qaadaysaaye ii soo qaad buuli. Can Ummi Catiya, haweeneyda Umu Catiya la yidhaha waxaa laga wariyey, wa kaanad waxayd baayacat nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga markaa haweeney dee dumarkii beycada la galay bay hayde. Qaalad waxay tihi: kunnaa waxaan ahayn laa nacuddu kuwa aan ku tirinin alkudrata, yacni waxaa waxoogayga markaa dee boodhaha ah, wa sufrata iyo waxoogayga markaa sida huruud huruudda ah ee bacda tuuri, dahaarada dabadeed yimaada, shay-an waxba kumaanaan tirin jirin. Rawahu Abu Daawuud baa wariye lafdiga isagaa le, Bukhaari iyo Nasaa-i ayaa xadiidka wada warinaya. Xadiidkan saxaabiyadda Umu Cadiya la yidhaha baa laga warinayaa, waxaanay ahayd wa kaanat baayacat nabiya sala allahu alay slam, dumarkii nabiga baycada la galiyo ballanta dee na way ka mid ahayd. Waxyaalihii markaa dee dumarka baycada kula galayna horeynu usoo marnay. Qaalad waxay tihi: kunnaa laa nacuddu, waxaan ahayn kuwo oo aan ku tirin alkudra wasufra. Kudradu waxay yidhaahdeen waa biyo sida markaa sidii dhoobo lagu qooshay oo kale aad moodo, biyaha markaa midabkaa dhooqada oo kale leh. Wa sufra iyo sufraduna waa biyaha ruuxa dumara ka ilaaliya, yacni xagga yar jaallaha ama huruud huruudda u dhow ee bacda duuri haweenedu intay dahaaro qaadatay kadib ka yimaada shay-an waxba kumaanaan tirin jirin, oo bimacnaa caado maanaan u arki jirin. Markay haweenaydii caadadii ka gooday ay daahir noqoto, haddii ay markaa ka yimaadaan waxoogaygaa yare markaa boorabooraha ah oo kale hadday ka yimaadaan, ama yacni waxaa yar jaalla ama hurgudda ah oo kale hadday ka yimaadaan, waxba kumaanaan tirin jirin oo caado kamaanaan dhigi jirin. Bimacnaa waana fii xukmi lmarfuuc oo dee waxa weeye markay sidaa leedahay arrin nebigu sala alla alay slam ogaaday oo uu ku sugay ayay markaa uga hadlaysaa, ee arrin aanu nebigu sal la ly slam ogaanin arrinkaa bay tidhaahdeen. Waana sida markaas, waana dee marka ay tahay bacda duhri markay tahay weeye. Hadday laakiin dee xilligii caadadu ay socotay ay tahay oo dhiiggii madooba ama dhiiggii casaadee waxani soo dhex galaan, kaasi dhiiggii caadadu noqonaya, laakiin waa bacda duhri markay waxaas yimaadaan. Sidaasaana aljumhuur iyo a'immada markaa saddexdaahiba ay ku tegeen. Imaamu Maalik ayaa markaa isagu wuxuu qabaa inay labadaasiba xayd yihiin, oo hadal Caaisha markaa ay leedahay oo inoo soo socda ayuu isaguna markaa daliishaday. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.